Ma jiraan saaxiibo, qoys, ehel iyo qaraabo u gurmaday, balse wax walba waxa ay ku hilmaantay geesigeeda yar ee ay dhashay. Da'diisu waa 8 sano jir. Hooyadii oo xaaladdan ku sugan ayuu wax walba u qabtaa, sida inuu cuntada u kariyo, in uu suuliga geeyo oo u soo qubeeyo, inuu dharka u mayro, iyo weliba wax walba ay u baahan tahay inuu u qabto. Tani waa sheekada geesigii 8 jirka ahay ee dunida ka yaabsaday kadib markii uu caalamka tusay mas'uuliyad culus oo uu dusha saartay, taasi oo ay macquul tahay ayna dhacday in 20 jiro badan aysan dusha saarteen. Soo dhowow daawade, muuqaalkan like saar, sidoo kalena u share garay saaxiibadaada. Ha ina naga hilmaamin inaadna soo follow garayso si mar weliba aad ula socoto waxyaabaha aynu halkani ku baahino. Mahadsanida. Haweenaydan idin muuqataa waxaa asiibay cudur halis ah oo lugteedii sidan ka dhigay. Ku dhowaada 10 kiilo culays dhan ayaa saaran lugteeda. Ma awoodo inay socoto, sidoo kalena waxa ay weysay garab iyo gargaar iyo weliba qof ka mid ah ehelkeeda oo u soo gurmada, maadaama ay xaalad aad u daran ku sugan tahay. Balse wax walba waxa ay kaga kaaftoontay geesigan yar ee ay dhashay oo da'diisu ay tahay 8 sano. Waxa uu ku jiraa xilliga uu ku mashquuli lahay inuu la cayaaro carruurta faciisa iyo weliba inuu helo waxbarasho oo uu iskuulka aado, balse buuggaasa waa uu laabay. Kadibna waxa u soo jeestay sidii hooyadiisa uu kaga saari lahay dhibaatadan, weliba uu kaga qabtiri lahay inta uu u awoodo amase wax walba uu awoodo oo u samayn lahay. Waxa uu kariyaa cuntada, waxa uu qaadaa lugtan culayska badan, sidoo kale waa uu u qubeeyaa, dharkana waa uu mayraa. Si weliba sheekada wiilkan yar ayaa hal mar qabsatay baraha bulshada, waxaana warbaahintu ay baahisay xaaladda uu wiilkani ku sugan yahay iyo sida uu dusha u saartay mas'uuliyad ay ka tageen hooyadan qoyskeeda, qaraabadeeda, saaxiibadeeda iyo weliba qof kastoo ehel ugu dhowaayey. Balse waxaasoo idil waxaa dusha saartay 8 jirkan geesiga ah ee ay dhashay. Muuqaalkan oo xilligaasi warbaahintu ay baahisay ayaa hal mar caalamka ku faafay, waxaana hooyadan ilgaar ah ku soo eegay dhaqaatiir, hay'ado samafal, dad ganacsato ah iyo weliba dadkii deegaankeeda. Kadibna cisbitaalka ayaa la geeyey, waxaana lala tacaalay xaaladdeeda ilaa ugu dambeyntii la ogaaday cudurka haya. Kadibna dhaqaatiirtu ay sheegeen in lugtani ay tahay goysmo oo dhammaanteed in la jara mooye aysan wax rajo ah lahayn. Kadibna hooyadan sidaan ayaa laga dhigay oo lugtii ayaa laga jaray, haddana biro ayay ku socotaa. Culayskii iyo dhibaatadii haysatay waa ay ka baxday, waxa ay heshay nolol aad u qurux badan. Sidoo kale wiilkeedii 8 jirka ahay oo haatan da'diisu ay tahay 9 sano waxaa dib ugu laabtay waxbarashada. Aad ayuu u faraxsan yahay, waxa uu gutay mas'uuliyad weyn. Caalamkoodil ayaa ka yaabay sida wiilkan yari oo mas'uuliyadda noocaas ah u qaaday. Hooyadan oo ka hadlaysay xaaladdeeda ayaa tiri: qof walba waan waayey, qaraabo, ehel, saaxiibo iyo weliba kuwii dadkii igu dhowaayey, balse wax walba waxaan ku hilmaamay wiilkayga yar, kaasi oo wax walba ii sameeyey, inuu musqusha i geeyo, ii soo qubeeyo, cuntada uu ii kariyo, afka uu ii geligeliyo iyo weliba wax walba u baahdo inuu ii qabto ayuu sameeyey wiilkan yar, waana inta uu awooday. Haddii uu lacag haysan lahay amase uu ahaa lahay qof weyn, waxaan hubaa inuu isagu i daweyn lahay, balse waxa uu qabtay intii uu awooday. Wiilkaygu waa geesigii aan dhalay, ma jiro qof maanta isaga la mid ah oo dunida saaran. Sidaas ayay tiri hooyadan iyadoo aad u faraxsan, sidoo kalena ku faraxsan waajibka uu guto wiilkeedu iyo weliba xaaladda ay haatan ku sugan tahay. Waxaana ay u mahad celisay qof weliba oo gacan ka geystay gargaarkan loo fidiyey. Soo dhowow daawade, waan filayaa in muuqaalkani uu qalmo layg badan, sidoo kalena ay qurux badnaa laheeda inaad na soo follow garayso si mar weliba aad ula socoto sheekooyinka aynu halkani kusoo gudbinno. Mahadsane daawade.